Yar oo macalimada in loo diido inay ku samaysato waa meeshay ku dhalatay weya. Tayar Boorama kumay dhalan, dila kumay dhalan, qarankan iyo calankan bay ku hoos dhalatay. Meeshii ay ku dhalatay iyo meeshii ay iskoolka ka dhigaysay ayaa loo diiday inay buug ku soo bandhigato. Taana waxaa keenay dhibaatada iyo xumaantaada inagu dhex wadiin tolkiin. Tolkiin dhibaatadaad u geysanaysiin baa keenay taas. Marka waxa weeyaan dalkani taariikh buu leeyahay. Marka walaal, intaanad sheegin dhulka, bal waxaad ku noqotaa, war calankan ayaa sameeyey? Calankan rag Ciise aa sameeyey. Emblemka Jabuuti ayaa sameeyey? Nin Ciise aa sameeyey. Hymne nationalka Jabuuti ayaa sameeyey? Nin Ciise aa sameeyey.
Boru geejjibni guutuun cufa jechuudha.
Marka waxaan ku wada doonno anu ma arkayo. Waxaan dhulkan aad ku sheegani anu ma garanayo. Marka walaal, anu waxaan ku oranayaa tolkaa dhibaataha u geysan. Nimanka aqoonta isku sheegaya, aqoon-yahanado, anu waxaan inii sheegaya tolkiin dhibaataha u geysanin. Ummaddani 49 sano ayay calan haysataa. Reer Jabuuti baa la yidhaahdaa. Halkaas bay ku wada nool yihiin. Way iloobeen dhibaatadii loo soo geysta gumaystuhu.
Egaa kana keessa
Way iloobeen tacaddigii loo soo geystay gumaystuhu. Gumaystuhu ay maynagu tacaddigii soo geystay. Inta dhalinyar ee ku maqan ee qaarkood ahaan la'aan ciilka u jiifa, ma iminkay ahaayeen? War maad ii sheegi kartaa? Maad ii sheegi kartaa? Gaashaamaale ma adigu ahaa markii ilma isagoo wiil yara uu dhimanaya dalka? Xuseen Khalkhal isagoo 16 jira dalka u dhintay, ma adigu ku ahaa? Rag ba ahaan la'aan ciilka ugu jira calankan u soo dhinto dhulkooda ku dhimanay.
Kun warra dhuunfaa mataa isaaniitiif deema.
Marka anu waxaan ku leeyahay nimankan aqoon-yahanada isku sheegayo, wargacal iyo xigaal iyo tolnimo iyo dadnimo intaad dhowrtaan, wixiini haddeed waxay noqotay xarka goys bay noqotay.
Maata bahu tokko maal si
Waad soo xarka goosateen. Dhibaato waxaad wadiin, yacni beritoola meel aan loo qabsada aan lahayn ayaad wadiin. Wixii Jaamac Saylici, Muuse Jaamac Saylici, ninkii Jaamac Muuse Saylici la oranay, wixii uu sameeyey 49-kii ayaad dhaxalkeygii baad wadiin, dhaxalkeegii ayaad wadiin. Waad og tihiin ninka Cabdiraxmaan madar la yidhaahdo Kurtire degan. Waad garanaysaa taariikhda Cabdiraxmaan oo nin weyn baa tahay, 100 jeer ani iga weyn, 100 jeer ani iga weyn, da'da hooyaday baa tahay. Waad garanaysaa taariikhda Jaamac Saylici dhibaatadii uu dhigay, dhibaatadii ninkii adeerkaabaad wadaa maanta adigu.
Geessanii
Waan u geeyay fariinta ninka Kurtire degani In adeerka iyo tolkaan u geey.
hin jiru kan duraan.
Dhibaatadii adeerkaa uu geystay karotineefkii ayaad adiguna maanta qayb ka tahay.
Suma karaa irraa deemaa. Bar kun abraa godaanaa irratti bara.
Beritoole halkan maad aragtaanay laysku saar baad doonaysaa. In beritoole la yidhaahdo dhulka ka kac baad doonaysaa in lays yidhaahdo. Taariikh fool xun baad doonaysaa inaad dib u qortid. Laakiin ummaddani hadday uqdad kale adig ku hayso anu garan maayo. Hadday Ciisuhu dhibaato kale kuu geysteen garan maayo. Taas adigaa shakhsiyaddaadu. Laakiin ummadda reer Jabuuti waxaan ku leeyahay, walaal, xumaan ha kala dhexgelin. Calankan mar horaa la qaatay. Wixii shalay shaadirlaha soo u ahaa, wixii maad aragtaan u soo halgamayna way qorata. Inaan taariikhdaas aan si fiican u dul joogsaday baan u malayaa jiito, waana ka baxada
Amma shiniilee gad da'aa lama taanaan dawwalee kan baasu. Yookiin ashaabe. Sunillee amma karaa nagee ta'ee sa'aa 24 deema. Barnoota karaa karaa
Gabadha aqoon-yahanadaad kula jirta waa weydiin karnaa. Gabadha aqoon-yahanadan kula jirta waa weydiin karnaa facultyga.
Naannoo waan qabatu adda deemeti yoo wanti kun achi qabamte isin kanaaf dhumaamaa wanta maallaqa fudhatanii isin kana gajjinsiisan maallaqa wanti kun kan kana.
Bitta maleen akkaan osuma lattuu dhiifte yoo yaalan deematti bakka gaagaa seenaa. Namti yoo akkasitti jedhanii jaartii isaatiin maallaqa hangana 200,000 hammana itti namoonni itti jedhanii
Karaa fudhatte isin hin gahu jennaan achumatti bahu hin godhe.
Waa Ciise buu yidhi oo ayaa wada dega buu yidhi. Marka aniga Kartisiis ku dhashay, anaana kusoo koray, anaana intaa kusoo leekaaday. Kartisiis waa meesha iyada cid nooga karta ma jirto. Kartisiis reerkaasi waxay iska ahaayeen minority, dhowr xaafadood secteerka, weliba xaafadayga haddaan ka bilaabo, dhowr xaafadood baa jira. Laakiin waxa weeyaan inaan isku xadgudbin, inaan been abuur la sameeyo oo been la sheegto oo laga dhaadhiciyo dadka wax jirin iyo huuhaa jirin inaan laga dhaadhiciyo waa khalad baan u arkaano, khalad iyaan u arkaa inay istuwaaro fooyeen sanadkan maanta, iyadoo 2027kii uu sanka nagu soo hayo la sheegto waa khalad.
Calaykum salaam.
Maanta adduunyada waxaa jira internetaa jira oo layska wada ogyahay meel walba, maaragtay, arkiifyadu inay yaaliin galada iyo meel walba iyo meelihii arshiifka Faransiiska magaalada Nantes la yiraahdo ayay yaaliin, wixii maaragtay outre-merkii arshiifyadooda oo dhan halkaas yaaliin. Marka waa khalad inaad dadka laga dhaadhiciyo beeno, maaragtay, been abuura oo dee dhul lagu sheeganayo. Waa sida imka arrinta ka dhacday imika gobolka Gubed oo kale ee Zayla, imika meeshaas wilaayadii ka dhacday waa ilaa imka socota oo dee maaragtay dembi waa waxaasoo midha waxa keenaya maaragtay dhibaatooyinka provocationyada laisprovokenayo, qabiilada dhexdooda laisprovokenayo, waxaas ayay keentaa dagaalay keentaa, sokeeye ayay keentaa.
Aniga
Dagaaladaasina hadhow toolada dhibaatadeeday leeyihin, dhibaatadeeda ayay aad u leeyihin. Waayahay Mujaahid, waxaan ku weydiinaya oo kale
Calaykum salaam. Hay.
Ciyaha dambe, sanadadan dambe, 5tii sane u dambeysay haddaan kasoo qaado in dhulalkan Ciisuhu dego waxaa galay maran buu galay, ilaa xitaa Jabuuti waa maran galaysa, iska daa wax kale oo adiga arkaya dee oo been abuur iyo sheekooyin jirinba dadkii laga dhaadhicinaya in dhulkan dhinacan Guban iyo Zaylac iyo agaarkeygii iyo dhulkan Guban aan u naqaano Ciisu degayihiinna waa adiga arkaya waa lagu marmaya. In dhinacan kale Etoobiya haddaad aragtid, Canfar iyo Oroma dhulkeena ku marmaysa. See waxu jiraan xaafada?
Eeg Jinta, horta aad baad umahadsantahay walaal. In muddo ah horta markii ugu horreeyey een bilownay live-afka 2016kii bay ahayd. Maanta waxaa kasoo maaragtaanay waa 11 sano ama waa 10 sano iska dhig. 2016kii bay ahayd markii ugu horreeyey een bilownay barnaamijyada live-ka. Waa markii ugu horreysay uu Facebookna optiongan live-ka uu kusoo daray ahayd. Kadib 2021 waxaan maleeyaa TikTok baa bilaabmay. Intaa ba anigu videodeedii haddii lagu noqdo waa la wada heli karaa, waa archive uu yaalla, maad aragtaan, iyo TikTok iyo Facebook. Horta dhalinyarta beesha Ciise dhibaata haysata, dhibaatada haysata waxa weeye taariikh la'aan baa haysa, taariikhdoodii baynan garanayn. Inta yar ee doondoontayna waa gacan ku tiris weeye, mana dhegaystaan. Inta badan dadka ka hadla taariikhooga ma dhegaystaan. Dhibaatooyinka keenaya waa taa weeye. Inan waxaa jira TikTok inta badan kusoo noqnoqda, waa baa la dhaha derbiita buutini, uu ka hadlaa arshifadu dabagalaa, taariikhdoodu ka hadlaa. Way yar tahay haddaad dul tagtid baashadahooga, 8 qof, 48 personnes, 50 personnes ayaa daawata, way yar tahay. Waxa weeyaan Jabuuti waan ugu celinayaa dadka, dadku way yar yihiin inta garanaysa. Intan dambena waxaa soo baxday Cali Sabiix dhexdeeda marka la doonayo in Casajoogga la xuso, Casajoog ee Bininjoog baa lagu xigsiiyaa. Inaad u fiirsateen ma garanayo boondaroolada aba keegaga iminka raggana ay gooyaan, Casajoog ee Bininjoog. Bininjoog waa halkee? Waa in dadka la fahansiiyo. Noorka markaan ka imana degaanka Canfarta, degaanka Siidku Ciisaa degana, Bininjoogta waa halkii? Waan ugu soo celinaynaa dadka marka inay ka faa'iidaystaan baa muhiima. Walaalaha ee TikToka fursadda wax duuduubana waxaan ka codsanaya inay duubaan insha Allah. Bininjoog waa kabitaalkan Jabuuti maanta meesha laga dhigay bay ayay tahay. Waan inigu soo celinay. Bininjoog waa degaan, waxay kamid tahay afarta degaan ee Siidka uu Ciisuu degan yahay. Waxay ka bilaabataa Lowya Cadda, waa Lowya Cadda, Laasdacawo, Duudiya, Dameer Joog, Dooxa Nagaadheed, ee meeshan Eega la yidhaahdo iyo Gaziira. Gaziiradan iniin sheegay waa halkee inigu celcelina maanta dhan, waa meeshan caasimadda maanta laga dhigay, waa meeshan kaartiyada laga sameeyey: quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 6, quartier 7, Eeron, Xaramuus, Eskaal, dhulkaasoo dhan waxaa la oran jiray Gaziira.
Haddaba zoonkaasi maanta caasimadda laga dhigay ee Quartier 1 iyo Quartier 2 iyo Eero iyo dhulkaasa waagii hore ma dhisnayn. Badda iyo xurun bay ahayd, baddii oo milixda laga guranayay iyo xurun bay ahayd intuuna gaalku soo degin Plateau du Serpent intay soo degin. Badda iyo xurunku ceelal baa ku yaalay. Ceelashaasi waxaa laga waraabin jiray, la geeni jiray geelaa la geeni jiray. Waxaa kaloo ku yaalayay sayladii xoolaha lagu kala iibsanayay, gadadii adhigaa ku taali jirtay inta loo soo bedelin Belbela. Bal si fiican dhegeysta. Belbela inta loo soo bedelin xoolaha waxaa lagu kala iibsan jiray meeshan maanta loo yaqaano Place Maxamuud Xarbi ayaa loo yaqaanay, saylada xoolaha lagu kala iibsaday ahayd. Dhulkaasoo dhan baa la oranaya Bininjoog. Belbela eegaa loo yaqaanay, Belbelaa loo saaray markii dambe. Belbela maxaa lagu saaray? Waxaa lagu saaray Belbela caadi waxaa ku taala meel uu gaalku sameeyey oo maad aragtaanay bilig bilig bay soo u taqaanaa reer Belbeley. Waxay lahayd diyaaradaha soo eeganayay tirigeera dusha diyaaraddu soo eegtaan. Marka maadaamay ay samaynaysa sidiyaal bilig biligtii baa Belbele loo saaray, laakiin eegaa loo yaqaan waagii hore. Dad baa deganaa. TikTokaygu videogu yaallaa, waad dhex gali kartaan. 1920gii, 1916kii, 1906kii markii uu ka sameynayay reportageka degaanka Belbele eegada uu marayay gaalku, videogii oon ka sheekeynayo oo archiivkii colonialka wuxuu yaallaa TikTokayga, waad dhex gali kartaan. Intaas baa loo yaqaanaa Bininjoog. Marka caasimaddan Jabuuti waxay ka mid ahayd degaankan Bininjoogta ayay ka mid ahayd, waana degaan Ciise. Maanta haddii Ubuk laga dhigi lahaa caasimadda Jabuuti, ilaan Ubukku kusoo horreeyay, Ubuk haddii laga dhigi lahaa Ubuk, maanta waxaa laga heli lahaa 12-ka aqaluu Ciise leeyahay ayaa degi lahaa xaggaas, sababtoo ah caasimaddii dalka Jabuuti ay noqotay. Laakiin waxay noqotay nasiib darro degaan Ciisaha in laga dhigo caasimadii dalka. Waa ka uu samaynayo Cali Caarif, waan siin doonaa. Cali Caarif waa ka samaynaya 70kii, 1970kii ba ahayd markii.